Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu soo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta, sidoo kale kulanka la ciyaari doona caawa koobka adduunka, gaar ahaan kulanka dhex mari doona xulalka Morocco iyo sidoo kale Croatia. Haddii aynu ku bilowno, sida la sheegay, kooxda Manchester United ayaa qorsheyneysa inay 50 milyan oo euro kasoo bixiso ama ay kula soo wareegto weeraryahanka kooxda PSV Eindhoven iyo sidoo kale xulka qaranka Holland ee Gakpo. Haddaba kooxda Manchester United ayaa xagaagii hore isku dayday ciyaartoygan inay la soo wareegto, balse umay suuro gelin kooxda Manchester United inay ciyaartoyga Gakpo la soo wareegto, arrinkaas oo keenay inay kooxda Manchester United lasoo saxeexato ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda haatan ee Antony. Haddaba kadib markii uu ka tegay ciyaartoyga Cristiano Ronaldo, kooxda Manchester United waxay hadda u socotaa ama ay u dhaqaaqi doonaan mas-uuliyiinta kooxda Manchester United sida ay u buuxin lahaayeen booska ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Arrinkaa darteed ayay kooxda Manchester United hadda u qorsheynaysaa inay 50 milyan oo euro ka bixiso ama ay kula soo wareegto ciyaartoyga weerarka uga ciyaara xulka qaranka Netherland iyo sidoo kale kooxda PSV Eindhoven. Ciyaartoygan Gakpo ayaa kamid ahaa ciyaartoyda ugu fiicneyd xilli ciyaareedkan horyaalada Yurub iyo sidoo kale ciyaartoyda ugu cadcadeed koobka adduunka, kadib markuu noqday gooldhaliyaha xulka qaranka Netherland, isagoo saddex gool u dhaliya xulka qaranka Holland. Sidoo kale ciyaartoygan kooxda PSV Eindhoven intii la ciyaaray xilli ciyaareedkan kulamadii koobka adduunka ka hor waxay gaadhaysay goolasha uu ku lug lahaa ilaa 25 gool. Haddaba Manchester United ilaa hadda ma jirto wax wadahadal ah oo ay la furtay kooxda PSV Eindhoven, balse waxay isku dayi doontaa kooxda inay la soo wareegto ciyaartoygan. Isla kooxda Manchester Unitedna ciyaartoygeeda uga ciyaaray dambeydka midig ama right back-ga ee Aaron Wan-Bissaka ayaa waxaa la sheegay hadda inay dooneyso kooxda Wolverhampton inay ciyaartoygan la wareegto bisha January. Ciyaartoygan Wan-Bissaka ayaan xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey aan si joogta ah ugu ciyaareen kooxda Manchester United, waxaana booska kala baxay ciyaartoyga reer Portugal ee Diogo Dalot. Haddaba ciyaartoyga Diogo Dalot ayaa ahaa ciyaartoygii ay ku kalsoonaayeen tababarayaashii watay kooxda Manchester United, haddii ay noqoto Ralf Rangnick iyo sidoo kale hadday noqoto tababaraha haatan kooxda Manchester wata ee Erik ten Hag. Haddaba ciyaartoygan Aaron Wan-Bissaka ayay suuragal tahay inuu kooxda Manchester United ka tago, gaar ahaan bisha January ama kala barhka xilli ciyaareedkan. Kooxda Wolverhampton ayaana ah kooxda doonaysa inay la wareegto ama kooxda uga cadcad ee la wareegi karta ciyaartoygan Aaron Wan-Bissaka bisha January. Dhinaca kale, kadib markii uu xiriirka kubadda cagta wadanka Bortuqiiska uu si rasmi ah u sheegay inay xilka ka qaadeen tababarihii xilka u hayay xulka qaranka Bortuqiiska ee Fernando Santos, waxayna doonayeen ama tababarihii ugu horreeyay ee ay doonayeen inay xilka u dhiibeen ayaa ahaa Jose Mourinho. Haddaba hadda waxaa la sheegay tababara Jose Mourinho inaanu ku fikirin tababarka xulka qaranka Bortuqiiska. Mourinho ayaa u sheegay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Bortuqiiska inaanu awoodi karin inuu isku wada labada shaqo. Haddaba waxay usoo bandhigeen xiriirka kubadda cagta wadanka Bortuqiisku tababara Jose Mourinho inuu isagoo wata shaqada uu ku hayo kooxda Roma uu sidoo kalena wadi karayo shaqada ah tababarnimada xulka qaranka Bortuqiiska. Haddaba Mourinho ayaa sheegay inuu awoodda saarayo kooxda Roma, sidoo kalena mashruuca kooxda Roma, oo kooxduna aanay doonayn inay fasaxdo ama ay sii dayso tababare Jose Mourinho. Haddaba xulka qaranka Bortuqiisku waxaa soo socda ama kulamada soo socda waxaa uu ciyaari doonaa ilaa laba kulan, mana jirto kulamo muhiim ah oo uu ciyaari doono iyo sidoo kale kulamo rasmi ah, waxaana la filayaa inay wax walbaaba isbedeli karaan oo ay suuragal tahay inuu tababare Jose Mourinho uu tababaro noqon karayo xulka qaranka Bortuqiiska, gaar ahaan koobka qaramada Yurub ee Yuurada sanada 2024-ka. Sidoo kale madaxweynaha kooxda PSG ee Nasser Al Khalifi oo ka hadlaya heshiis kordhinta ciyaartoyga Lionel Messi ayaa waxa uu sheegay inay u maleynayaan ciyaartoyga Lionel Messi inuu doonayo inuu sii joogo kooxda PSG. Nasser Khalifi ayaa waxa uu sheegay ciyaartoyga Lionel Messi inay wadahadal la furi doonaan si uu heshiis kordhin ugu sameeyo kooxda PSG kadib marka uu dhammaado koobka adduunka. Oo hadda ciyaartoyga Lionel Messi waxa uu awoodda saaraya kulanka finaalka ay la ciyaari doonaan maalinka berri ah xulka qaranka Faransiiska. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi ayaa la sheegay inay kooxda PSG dooneyso inay usoo bandhigtay heshiis cusub, maadaama uu dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxda PSG ciyaartoyga Lionel Messi dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kalena warar hore ay sheegeen ciyaartoyga Lionel Messi inuu ka tegi karayo kooxda PSG oo uu ku laaban karayo kooxdiisii hore ee Barcelona, ama uu tegi karayo koox kamid a kooxaha ka dhisan ama ka ciyaara horyaalka wadanka Mareykanka ee loo yaqaano MLS-ka. Halka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciyaartoyga Karim Benzema uu doonayo madaxweynaha wadanka Faransiiska ee Macron inuu kusoo casuumo dhammaan ciyaartoyda dhaawaca kaga maqan xulka qaranka Faransiiska, sida ciyaartoyda Karim Benzema, Paul Pogba iyo sidoo kale ciyaartoyda N'Golo Kante. Haddaba ciyaartoygan Karim Benzema ayaa waxa uu jiray inuu shalay soo dhigay bartiisa Instagram-ka post, kaasoo uu kusoo qoray inaanu ahmiyad siineyn.
Haddaba ciyaartooygan Karim Benzema ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay tababaraha xulka qaranka Faransiiska ee Didier Deschamps, kaasoo sheegay in ciyaartooyda Lucas Hernandez iyo sidoo kale Karim Benzema ay dhaawac kaga maqayin xulka qaranka Faransiiska, oo xulka qaranka Faransiiskuna uu wakiishay koobka adduunka 24-ka ciyaartooy ee kale oo uu ka kooban yahay liiska ciyaartooyda xulka qaranka Faransiiska matalaysa koobka adduunka. Dhinaca kale, kooxda Everton iyo sidoo kale ciyaartooygeeda Salomon Rondon ayaa waxay isku afgarteen inay burburiyeen heshiiska uu kula jiro ciyaartooygan kooxda. Haddaba ciyaartooygan Rondon ayaa waxa uu ka tegi doonaa kooxda Everton bisha January ama bilowga sanada 2023-ka. Kooxda Everton ciyaartooygan uumasan ciyaarin waayihii ugu dambeeyey, arrinkaas oo keenay kooxda iyo ciyaartooyga inay isku afgartaan inay burburiyaan heshiiska u dhexeeya labada dhinac. Waxaana ciyaartooygan si rasmi ah uga tegi doonaa kooxda Everton bisha January ama bilowga sanada 2023-ka. Sidoo kale, sida uu sheegay Siciid Shacbaan oo ah madaxweynaha kooxda Angers ee wadanka Faransiiska, taas oo u ciyaaro ciyaartooyga xulka qaranka Morocco iyo sidoo kale kooxda Angers ee Ciisadiin Ounahi. Sidoo kale ciyaartooygan uu ahaa ciyaartooy ay doonayeen kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub sida kooxda Barcelona, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha kooxda Angers inay jiraan dalabyo uga yimaaday ciyaartooygan, kuwaasoo ay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, gaar ahaan kooxa ka socda wadanka Talyaaniga, Spain, France iyo sidoo kale Ingiriiska, ay doonayaan ciyaartooyga Ciisadiin Ounahi inay kula wareegaan. Haddaba waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu doonayo ciyaartooygan kooxdii doonaysa inay wadahadal la furaan, balse uu doonayo ciyaartooygan inuu sii joogo inta ka hadhay xilli ciyaareedkan, oo ciyaartooygana ka tegi doono kooxda Angers bilowga xilli ciyaareedka dambe ee sanada 2023-ka ilaa 24-ka. Sidoo kale, sida la sheegay, kooxda Chelsea ayaa si rasmi ah u dhammaystirtay saxiixa ay kula soo wareegeysay ciyaartooyga Christopher Nkunku, kaas oo ciyaara kooxda RB Leipzig. Haddaba ciyaartooygan ayaa mar hore la sheegay inay kooxda Chelsea la wareegi doonto. Sidoo kale ciyaartooygan uu ku beeri doono kooxda Chelsea xagaaga sanada 2023-ka. Ciyaartooygan Christopher Nkunku oo ciyaara kooxda RB Leipzig ayaa mar hore la sheegay inay heshiis 55 milyan oo yuuraha ay kula soo wareegtay kooxda Chelsea, balse ciyaartooygan uu ku biiri doono kooxda Chelsea xagaaga sanada 2023-ka. Waxaana la xaqiijiyey ciyaartooygan inuu ku biiri doono kooxda Chelsea. Sidoo kalena labada kooxood waxay dhowaan si rasmi ah u xaqiijin doonaan ciyaartooyga Christopher Nkunku inuu ciyaartooygana ku biirayo kooxda Chelsea. Ugu dambeyntii, haddaynu eegno kulanka maanta la ciyaari doono koobka adduunka, kulankaasoo dhex mari doona xulalka qaranka Croatia iyo sidoo kale Morocco. Haddaba kulankan ayaa ah labadii xul ee lagu soo reebay semifinaalka koobka adduunka, waxaanay labadan xul u kala ciyaari doonaan xulkii geli lahaa kaalinta saddexaad ee koobka adduunka iyo sidoo kale xulkii geli lahaa kaalinta afraad. Haddaba labadan xul haddii aynu eegno hababkii ay usoo mareen ama sidii ay usoo gaadheen semifinaalka, ugu horreyntii labada xul ee Morocco iyo Croatia labaduba waxay ahaayeen isku guruub. Haddaba xulka qaran Morocco ayaa ku guuleystay inuu kusoo baxa kaalinta koowaad ee gruubkooda, halka xulka qaranka Croatia oo isaguna gruubkan laftiisa ku jiray uu kusoo baxay kaalinta labaad. Labada xul, xulka qaranka Morocco waxay lasoo ciyaareen xulalka sida Spain, Portugal iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska, halka dhinaca kale xulka qaranka Croatia ay lasoo ciyaareen xulalka sida Jaban. Intaa kadib waxay lasoo ciyaareen xulka qaranka Brazil. Kulanka ugu dambeeyay ee semifinaalkana waxay la ciyaareen xulka qaranka Argentina. Haddaba labada xul ayaa waxay wada ciyaari doonaan kulanka lagu gelayo kaalmaha saddexaad iyo kaalmaha afaraad, waxaanay isku dayi doonaan xulka qaranka Morocco inay soo gali doonaan kaalin saddexaad ee koobka adduunka markii ugu horreysay taariikhda koobka adduunka, sidoo kalena ay noqdaan xulka ugu horeeyay ee ka socda qaaradda Afrika ee gaadha kaalin saddexaad ee koobka adduunka. Dhinaca kale, xulka qaranka Croatia oo koobka adduunka ee hore sanadii 2018-kii gaadhay finaalka koobka adduunka balse nasiib darro aan ku guuleysan, ayaa iyaguna isku dayi doona inay galaan ama ay aadaan kaalin saddexaad ee koobka adduunka. Sidoo kale ciyaartoyga Luka Modric oo kamid ah ciyaartoyda ugu fiican xulka qaranka Croatia, ahna kabtanka xulka qaranka Croatia, ayaa waxa uu sheegay ciyaartoygan inuu kulanka uu maanta ciyaari doono, gaar ahaan kulanka ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Morocco, uu yahay kulankiisa ugu dambeeyay ee uu ciyaari doono koobka adduunka. Maadaama uu ciyaartoyga Luka Modric daadiisu ay aada u weyn tahay oo uu jiro 37 sano, waxaan dhici karin amaan suuragal ahayn ciyaartoygan inuu ciyaaro koobka adduunka ee sanada 2026-ka ka dhici doono wadanka Mareykanka. Haddaba ciyaartoyga Luka Modric ayaa ciyaari doono koobkiisa adduunka ee ugu dambeeyey kulanka ay maanta la ciyaari doonaan xulka qaranka Morocco.